Mudanayaal marwooyin, horta marka koowaad kusoo dhawaada Laascaanood, caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, magaalo nabdoon, xasiloon. Waxaa la soconaa 3dii sane ugu dambeeyay magaalada loogu hadalhaynta badan yahay Laascaanood bay ahayd. Waxaa lagu bartay ama lama qalin 3 sane ugu dambeeyay Laascaanood dagaal baa ka socda, intaas ku dhimatay. Maasha Allah, maanta Laascaanood newska ka baxay waxa weeye waa qurba joog timid, mashaariic magaalada laga fulinayo, dowladnimo tana waxa weye tanaaday oo waxa weye taaba gashay, iyo magaalo xasiloon oo nabadgelyo ah oo horumar iyo wanaag badan ka socdo. Kusoo dhawaada mar kale Laascaanood. Magaaladan runtii dadka ku nool dad wanaagsan weeye. Waa magaalo aada usoo halganteen oo qurbaha waan ogahay qofka qurba joogga xanuunka haya, qofka gudaha jooga isagu xanuunka ula kulmaya, laakiin qofka qurbaha jooga maxaa la yidhi, maxaa dhacay baa odhanaya. Marka hadda anugu iska qurba joog ma, waxaa lagu tiriyaa gudaha. Mar haddaan 4 bilood madaxa ka jaray, dadka gudaha jooga baan hadda la falgalay. Runtii si guud siyaasaddu way fiican tahay. Administrationkan hadda inoo dhisan ee dowladda Waqooyi Bari waa la daadejiyey. Hogaanka hadda inoo joogay ee mar labaad la soo celiyey waa hogaan ka turjumaya baahideenna weeye. Muhiimaddu waxa weeye siyaasadda hogaamiyaashii soo maray deegaankeenna waxaa lagu yaqaanay hogaamiyaal meelo kale la aadi jiray ama meelo kale lagu xaman jiray. Hogaanka hadda jooga waa hogaan aan meel gooni lagu xaman karin. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waa qiblada Soomaali oo dhan ay leedahay weeye. Haddii la yidhaahdo waa yahay meelihii kale awal la aadi jiray oo ka leexday hogaanka hadda jooga, waa Xamar baa la aad, waa xaggeen u soconay? Soomaali oo dhan baa Xamar qiblo u tahay. Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dowladda hadda ka jirta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hogaamiyo waa dowladdii Soomaaliyeed weeye. Soomaali iyadaa mas-uulka ah. Marka yaan taa marnaba laga dhigin qolyaha doonaya inay inaga weakness inoo yeelaan ama feedback khaldan inay gudbiyaan. Xamar baa la tegay, Xamar baa lagu xidhay. Xamar waa magaalada Soomaaliyeed weeye. Inagu state bana Waqooyi Bariya, waxaanu member ka nahay federal member stateka ee Soomaaliya. Waxaynu nahay nidaam cusub ama dowlad goboleed cusub baynu nahay. Wax badan oo aynu tabanay, xuquuq badan oo aynu 30kii sane ugu dambeeyey la-ayn baa hadda inoo hirgalay oo miiska inoo saaray, qaar fuleen oo Soomaaliya ma dhici jirin. Marka xaqa laga hadlo in meesha miiska Soomaaliya madasha watashiga aynu fadhiisano. Maanta statekan Waqooyi Bari madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali baa wakiil inooga ah, fadhina Soomaali meesha talada lagu go'aamiyeen waxa weeye waa madasha waxa weeye wadatashiga qaranka. Cid kaloo wax inoo soo waaridaysa iyo meel kale wax inooga soo waaridaya ma jirto. State baynu nahay buuxa. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali baa waxa weeye inagu matalaya. Waa faa'iidada ugu yar ee aynu ka helay statekan dhismihiisa. Amnigana waxaa maanta sugaya waa wiilasheena weeye. Magaalada Laascaanood iyo gobolada iyo degmooyinka kulli waad mari kartaan, meelo badan oo soo marteen, wax dhibaata ma kusoo aragteen? Waa maya. Si wacan baa laydin soo dhaweynaya. Annagu hadda mas-uuliyiin dowladda waynala fadhiyaan, wax isaafa ma wataan, amni iyo xasilooni waa garan kartaan. Laascaanood oo dee 10kii sane ugu dambeeyaan ka warramaynay oo warar badan aan ka gudbinaynay, haddana aanu nabadgelyo ku marno waa dowladnimada weeye. Arrinta kale guusha leh waxaa ka mid a haddii aad aroortii kala hadid oo aad wasaaradaha tagtid, wasaarad aan active ahayn waan shaqaynaya ma jirto, kulli waa shaqaynayaan. Wasaarad walba xafiis bay leedahay, wasaarad walba waxay leedahay shaqaale hoosaadkeeda bay leedahay, wasaarad walba way shaqaynaysaa. Laamaha ammaanka labada habeennimo haddii aad dhacda kugu dhacdo ama fal amaan darra, nambarka gaaban ee afarta nambar aad wacaysaa, booliiska xaafadda aad joogtid, booliiska degmadaasi baa kugu imaanaya oo ku shaqeynaya. Waqtiga waagii deegaankan cadowgu joogay, kuwa booliiska dadka laga jiray oo la iska ilaalin jiray. Maantana wiilasha waa wiilasheena weeye. Ammaanku waa sugan yahay, waa fiican yahay. Ciidamada militariga inoo waxa weeye militarigeena jiidaha jooga ee difaaca deegaankani waxa weeye u joogaan ee bannaanka. Ciidamada booliisku waxay ka shaqeynayaan amniga gudaha magaalooyinka, caasimadaha, degmooyinka. Warka newska ee fiican waxa weeye degmo ilaa tuulo ilaa magaalo police station baa ka jira, nidaam baa ka jira, maamul degmaa ka jira. Magaalo iyo degmo bilaa maamula ma jirto. Waana wax mudan in lagu bogaadiyo xukuumadda hadda joogta. Mara indheindheeya dhulka mara, waxaa tara booliiskii, police stationka magaalada May, gudoomiyihii degmada May, kulli waxa way active 8da aroornimo ilaa iyo 12ka duhurnimo ayay shaqeynayaan, 4ta galabnimo ilaa iyo maqribada shaqeynayaan. Maalmaha ay fasax yihiin ee jimcayaasha oo kalena dee telefoon bay ku shaqeynayaan.
Marka alxamdulilah, service sida dowladnimo lagu sheegayo waa service wey. Haddaan service dowladda aysan ku siin karin, waa dhibaato weeye. Siyaasiyan xasilooni baynu galnay, waynu degnay. Hadda federaalka wax badanoo waxaa jira lagu dhaliilaa jira. Miisaaniyadda in badan laga hadlayey, waxa weeye dadku dhaleecaanayeen miisaaniyad kuma jirno. Dhowr jeer horena waa ka hadlay, maalmihii hore, shalay ugu dambeysana waa ka hadlay. Miisaaniyadda waynu ku jirnaa. Hadday ciidanka tahay, bajetka ciidankeena Waqooyi Bari miisaaniyadday ku jiraan. Wasaaradaheenu bajetka ku baxaya miisaaniyadda ku jiraan. Kabka dowladeed ee aynu helayno ee isteedyadu helaan waynu ku jirnaa. Marka wax kasta miisaaniyad baa loo qoondeeyaa, baarlamaanku waa meel mariyey. Taana waa bushaaro. Haddii horey looga cabanayay dowladda dhexe, waxaa jiray broseskaasaa socday. Xildhibaanadeenna inta u adeegta Waqooyi Bari ee shaqaynaya waa ku bogaadinaynaa. Waxaa aada loogu soo celiyaa oo aada la isu weydiiyaa dadka maskaxda ka guxda barnaamij la calaamasaar. Dadku calaamasaarka aad bay arrintaas ugu guxdaa. Calaamasaarka waa dhacayaa. Isteede waxaa jira doorasho galay oo aan hadda calaamasaar dhicin, soo ma ogidin? Jubbaland hadda soo state maaha, doorasho qabsadeen madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe sanadkii 2024 bishii November 25-keedii baa electionkiisii dhacay. Maxaa ka soo wareegay? Sanad buuraa baa ka soo wareegay iyo bil ba weliba dheeraya. Ilaa haddee wax calaamasaar u dhacay ma jirto. Marka sabab inaga gooniya la yidhaahdo waxa wey haddii la kuuraya calaamasaar maxay u qabsan waayeen ma jirto. Waxaa xaqiiqa aad markhaati ka noqonaysaan Laascaanood in madaxda qaranka Soomaaliya imaanayso. Maalintii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre imaanayay, narrative-ka la abuurayay waa xasuustaan, ma imaan karo. Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweyne Soomaaliyeed baa lagu diray. Adoobteedina garoonka diyaaradaha Laascaanood ka soo tagay, waabaa ku bariyey. Waxaa la lahaa ma tashan karaan, waa tashanay. Waxaa la lahaa dhulkooda ma difaacan karaan, waa difaacanay. Waxaa la lahaa barnaamijkii kala guurka ee transitionka aynu ka gudbinay kama gudbi karaan, waynu ka gudubnay. Waxaa la yidhi 2 sano isma maamuli karaan, waynu ismaamulnay. Waxaa la yidhi waa xunbo way gurayaan, been baynu nidhi, waa xunbo ma nihin mana guranaan nidhi. Waxaan nidhi waxa weeye isma maamul, waxaasoo dhan waa beenin. Meel walba waa ka soo xidhnay. Isku tashi baa markaa aynu muujin. Marka xiriirka innaga federaalku meel fiican marayaa. Waxaad ogaataan oo aan idin xaqiijinayaa, Laascaanood dee 4 bilood baan idinka soo horreeyaan joogaa. Xukuumadda hadda ka jirta iyo dowladda iyo administrationka Waqooyi Bari ee madaxweyne ilaa iyo qofka ugu hooseeya inay si daacada deegaanka ugu shaqeynayaan oo xaqiiqa oo aan la jeclo ka lahayn, oo waxay u maqan yihiin oo ay u dadaalayaan yihiin danteena guud iyo waxaynu si wax nagu hagaagi lahaayeen. Labadii sane kumeel gaarka ahaa, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali xukuumaddiisa waxa lagu dhaliilay Xamar bay waxa way la jiraan, Xasan bay la socdaan, waxba ma keeni karaan. Wixii uu Xamar ka keenay madaxweynuhu waxay noqotay guusha aynu aragno. Doorashadii ama barnaamij shirarkii Laascaanood ka dhacay ee kala guurka, wasaaradda amuuraha gudaha maamuleysay, dowladda dhexa maamuleysay. State kasta markuu kumeelgaar ka baxay uu noqonayo state permanent, wasaaradda arrimaha gudaha maamusha. Toddobadii xubnood ee Galmudug dhisay, ee Hirshabelle dhisay, ee Koonfur Galbeed dhisay baa Waqooyi Barina dhisay. Nidaamka saxaa bay mareen. Marka wax badan oo lagu dhaliilay baa jirta, laakiin ugu dambeyn dadkii waagaa ku bariyay wax badan bay ogaadeen. Haatan iyo dan qurba joog waxaa loo baahan yahay. Markii hore waxaynu iibinaynaa rasaastaynu iibinayna, waxaynu iibinaynaa dagaalka wixii loo geliyey, waxaynu ku jirnay dagaal xarbul akbar ah. Maanta tubta toosan ee deegaankeena ee horumara ka socda waxaa loo baahan yahay qaybteena inaad qaataan oo aad dowladda kula shaqaysaan oo barnaamijka taageerada dowladda aad laba jibaartaan oo aad maalgashi soo kordhisaan oo cilmiga aad qurbaha ku barateen ee aad ku dhalateen inaad deegaanka ku soo celisaan baa loo baahan yahay. Ogaada, lama huraan waa caws jilaal weeye. Qurbo laguma nagaadayo. Qurbo meesha loo dhexeeya waa garan kartaa, waa shaqo, waa guri, waa caruur. Haddii gabadha caruur la koriyo, waxa weeye waa wax absolutely stable, meel taagan weeye oo marnaba isbedelayin. Laakiin raasamaalku waa dhulkeena weeye, tanaynu leenahay. America ma lihin, Yurub ma lihin, Asia ma lihin. Tan weeye ta aynu maanta laynaga xormeynaya dhulkeena. Haddaynan dhulkeena dhisan oo ayna ku soo laaban oo ayna maalgashi ku sameynna, guryaha cad ee gaaladu dhisatay inama anfacayso. Dalka kusoo laabta. Weliba dhallinyaradan leeyahay, Nugaal iyo Laascaanood iyo Buuhood iyo Ceerigaabo iyo Baran iyo Laasqoray iyo Sooley, Sanaa iyo Togdheer baa dhulkeeniya. Statekuna waa Waqooyi Bari. Ku soo celiya aqoontii, ku soo celiya dhaqaalihii, ku soo celiya waxa weeye khibraddii aad leedihiin. Waxa weye kulli waxa wada barateen, jaamacad wada dhamayseen. Qof aan skills lahayn muu jira? May soo ma soo laabta.
Waxa weeye meel laydinka garanayo, aabbayaasha laga garanayo, laydinka xurmeynayo waa Waqooyi Bari wey, dhulkiina weye. Waana idinku mahad celinayaa sida wanaagsan aada u qareentaan dadkiina iyo deegaankana. Markaad laabataanna feedbackaad soo aragteen gudbiya. Haddaad media isticmaashaan, inta media isticmaalaan active ka ahaada. Wixii statekeena Waqooyi Bari soo egay 100 indho ku eega, wixii gacan ku qaada. Waxa weeye laydin tilmaami maayo meeshaan u dhalaanay. Waxa weeye taana waa idinku boorinaya insha Allah. Intaad joogtaan dhulka booqda, deegaanka booqda. Dee mas-uuliyiinta kale inta kalena insha Allahu tacaala ku daraysa. Waxaan u dhiibayaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka oo warbixin inaga siinaya. Hadda doorashooyin baa la gelaya, councilka baa la gelaya. Maanta Muqdisho waxaa ka dhacaya doorasho qof iyo coda oo barnaamijkii golayaasha deegaanka. Waa markii ugu horreysay madaxweynaha Soomaaliyeed uu qabto doorasho qof iyo coda. Stateyada waa jiraan hadda, nimankan nidaamkan SNM aynu ishaynay iyagu way qabsadaan. Puntland oo aynu dowlad daris nahayn way qabsadeen, laakiin Xamar oo caasimadii uhdi Soomaaliyeeda waa markii ugu horreysay weeye. Waxaa ugu dambeysay doorasho xoro xalaala 1969 baa ugu dambeysay, dad shacab oo rayid oo si xoro xalaala u odeeya. Marka Waqooyi Bari baa ku xogta marka Xamar. Marka wixii doorashooyin waxay naga warbixin doonaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka, saaxiibkay gudoomiye Shaakir Mustafe, oo isaguna insha Allahu tacaala ka hadli doona.